Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV toosa halkan aad ugala socotaan. Warka waxaan soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa boggiisa islamarkaasina ugu baaqay dhammaan shacweynaha dalka Etoobiya haddii mar walba aanu midoono in aanu guul gaarino, ayuu sheegay. Waxaanu ra-iisul wasaare Dr Abiy uu boggiisa Twitterka ku sheegay midnimadu guul ayay horseedaysaa mar kastaba. Haddii shacweynaha dalka Etoobiya aan midoono oo aanu iskaashano, mar walba cadowga iyaga iyo wax kasta oo dhibaato ah oo dalka la soo kulma waanu ka guulaysanaynaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaruhu waxaa sidoo kale ugu baaqay dhammaan shacabweynaha dalka Etoobiya in ay isku xidhnaanshahooda iyo weliba isku xidhnaanshahooda iyo midnimadooda ay sii xoojiyaan. Ra-iisul wasaaraha oo si weyn ugu hambaliyeeyey munaasabadda banaanbaxa ee islamarkaasina laisugu soo baxay ayuu sheegay in ay si nabadgelyaah iyo si guuli ay u qabsoontay, arrintaasna ay tilmaamiso midnimada iyo weliba isku duubnaanta shacabku ay horseeday arrintaasi ina guul si guul leh oo si nabadgelya loo soo gabagabeeyo. Haddaba qorshooyinka la damacsan yahay iyo weliba sida weyn ee taageerada ay muujiyeen shacabka isugu soo baxay fagaaraha magaaladani Addis Ababa iyo meelaha kala duwan ee dalkuba. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa la yeeshay kulan wadatashi ah qaybaha kala duwan ee odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Waxaanu ka hadlay halkaasi in mar walba deegaanka Soomaalidu heegan u yahay si amniga iyo nabadgelyada deegaanka loo ilaalin lahaa, kooxda argixisada ee cadowga ku ah dalkana si looga hortegi lahaa deegaanka Soomaalidu mar walba diyaar uu yahay. Waxaana ka mid ah hadaladii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed.
Isbeddelkaas deegaanka Soomaalidu dadka ka faa'iiday baan ahayn, inagu isku si ugama dhicin dalkoo dhan. Meelood dad horlihi ay yimaadeen oo isbeddel horlihi uu ka dhashay oo waxay dadku tabanayaan wax saddexdaasna uun la xidhiidha uu yahay, laakiin wax 70 sano ka horreysay dadkii naleeyin baan haysta laleeyahay aan ahayna way jiraan, sida deegaanka Soomaalida oo kale. Sanad ka horna dagaal baa ka bilowday dalka. Dagaalkaas oo maanta sanad jirsaday marxalado kale fara badan buu soo maray. Bishii August waxaa laga soo baxay gobolkii Tigray la odhan jiray oo ciidamadu ka soo baxeen duruufihii jiray awgeed. Bishii ku xigtayna iyagii baa weeraro soo qaaday oo qabsaday qaybo ka mid a gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Xogta guud ee la xidhiidha dagaaladaas, maadaama baraha bulshada taallo oo xogta guud waa wax saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad qof walba meesha uu fadhiyo taleefankiisa uu kala socdo wey halkay marayso. Annagu waxaan aaminsanahay in Tigray soo qabsada wadan loo ahayn soo laabta, waayo inay ka waantoobayaan fikirkoodii hore ee ahaa dadka idinku dowladaha u sameynayee dadku waxay soo samaystaan la xaajooda, inay ka waantoobayaan ma qabno. Shakiga noocaas ah waxaa sii caddaynaya xalay wixii dhacay Washington baa sii caddaynaya in xalay aad sabab dad kula saxeexdaan waraaqo intay u yeedhaan yidhaahdaan kaalay oo waxaa urur baan samaynaynaa Ethiopia Federalist liyaad nala saxeexa. Shakigii aanu qabnay ahay mayna waantoobine, way ku siin adag yihiin Soomaalidu dad maaha wax cid aan wadano baan geen karnaado inuu fikirkaas ku jiro way caddahay, wax soconayana maaha. Annaga waxaa noo qorshaysan markaa in deegaan ahaan, maadaama iyaguba ay deegaan leeyihiin, aan deegaan ahaan aanaan ogolaanin cid dambe oo aad saba timaada oo halkan maamul usoo dhista ama ciidan keenta qowmiyadeed, ciidan qaran oo lagu heshiiye mooyaane, ciidan qowmiyadeed oo socda oo halkan soo gala inaan la dagaalamo ayaa noo qorshaysan. Waxaan aaminsanahay inaan haysano xoog lagu filan oo Tigrayga aan ka yarayn oo wax qabsan kara. Saa daraaddeed aroorta Tigrayga asaba ku socda la yidhaa, waxaad ogaataan in Soomaali asaba ku socotana aad maqlaysaan oo la gelayo oo intay jabhad dowlad nagu noqdaan oy dhabraseed qabsadaan oy xerooyinka qabsadaan oy taangiyo soo qaataan oy diyaarado soo samaystaan oy iyagoo dowlada nagu soo noqoto jijiga ku dagaalamo, marna inay dhacayn intaa ogaataan. Taas ayaa anaga noo go'aansan, diyaargarowdeedna waan wadnaa ee dhaqaalihii dhinac walba. Sidaa daraaddeed wax laga boqo wax laga cabsado toona ma jiraan haba yaraatee. Marka faham la'aanta mooye wax dhibaato ah oo inagu hareeraysan runtii ma jirto. Taas waa dhinaca diyaargarowga xagga xukuumadda.
Dhinaca siyaasadda in dee hay-adihii dawliga ahaa sidooda u shaqeeyaan. Arrintan lagu dhawaaqay hadda ee xaaladda degdega ee dalka si guud baa lagu dhawaaqay, lakin annaga deegaankanaga xaalad degdega wax nagu kalifaa ma jiraan. Marka inaan wixii xumaanana iskaga ilaalino arrinta xaaladda degdega, maadaama awoodo dheeraada ayna siinayso, aanaan ka badbadinna oo aanaan u adeegsan xaaladda degdega balaayo aan jirinba inaan anagu ku abuurino ama dad aanaan ku ugaarsanin ama ururo ku ciqaabin, inaan iska ilaalino unbaa annaga noo taalla. Hadda xaaladdu waa caadi, balaayo ma jirto, deegaanku waa sidiisii, dadku inay siday ahaayeen faakahaysiga ku jiraan. Laakiin ciddii awal hore shuruucda iyo nidaamka iyo iyadoo burburinaysa ku afgabaadsan jirtay, maxkamaddu sidaa ma odhan iyo warqad baan haysta, wixii ciddii ahayd haddii caddayn lagu helo in layskaga qabto iyadoo lagu gardaroonayn baa u adeegsan doonaa. Dhinaca kale in dee ilaa duruuftu keenayso dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha inaanan xanibin isagana, wadooyinka in la dhiso, biyihii in la sameeyo, mashaariicii socday inay socdaan, waayo dadku dee siyaasadu ma cunayaan, noloshiina waa inay socotaa. Dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee dowladdu ay wadana qayb buu ka yahay deganaanshaha deegaanka laftigiisa. Marka miisaaniyadihii iyo dhaqdhaqaaqii wixii la waxeeyo, shaqooyin kale noo yaalla iyo abaarahan hadda daawa iyo ka jira iyo meelaha kale ilaa isniinta aan ka fadhiisan doono, in dadka gurmadkiisii iyo shaqadiisii wixiisii loo wado si caadi aan u shaqeyno. Marka inaanu masiiba ka dhiganno dagaal baa socday iyo masiibaa jirtay oo aanan shaqooyinkii iyo waajibaadkii noo yaallay aanan qaban ma aha. Dowladduna waa inay isbeddelka hadda la siibay dhaqdhaqaaq fiican iyo xafiisyadii waxaa ka muuqda sidii hore si kala duwan. Dhinaca adeeg bixintana xoogga in la saaro. Dhinaca diyaargarowga arrimahaasaan ka odhan lahaa. Diyaargarowga waxaa qaybka iyaduna wacyigelinta shacabka iyo wadatashiga oo ah tan saaka aan halka u fadhino inaan sii wadnana ay loo baahan yahay. Mar alla markaa dabaylo siyaasadeed ay bilowdaan deegaankeena, waxaa dhaqan inoo ah in laga hadlo, aan tashanno, aan midowno, aan wada hadalno, aan isu nimaadno, aan qamaha isqabsanno. Waxaan taa ku sheegayaa kow, maanta Itoobiya siyaasad kama socotee, dagaal baa ka socda, xabad baa la isu wataa, qoryaa la isla dhacaya. Kolkaasoo kale cadow iyo garab baa la kala yahay, mucaarid iyo muxaafid lama kala ah. Mucaarid iyo muxaafid waa tii hadda doorashadii waagi dhaweetoo kale, waa tii haddii doorashadii tu ka fiican sii qaban lahayn inta la tartamo oo la isdhaleeceeyo, madaxweynuhu waxaas ku xumeeye la yidhaahdo, kolka dambe qofkii guulaystay inta sanduuqa loogu rido la isqabsoo gacanta sidaa la yidhaahdo, yaa mucaarid iyo muxaafid la yidhahda. Marxaladda mucaaridka muxaafidku waa taawiya. Marxalad xabad la isu wato oo Tigrada hadday qabsadaan ay ku dilayaan, kala socdaana uu kuleeyahay xaggeed gelaysaa, waan ku dilayaa, see u noolaanaysaa? Cadow aad is haysaan iyo cid garab kuwa unbu dadku u qaybsan yahay. Kolkaasoo kale markaa in lagu muxaafsado mucaarid muxaafid, madaxweynaha adaa u ah, sida hadda maalmahan ka socota meelaha laga wado, ujeedada laga leeyahay waa idiin sharxi doonaa. Mucaarid iyo muxaafid gacantaan isqabsan, horta ma isqabsan karnaa marka hore? Kow, su'aalaan isweydiinaya. Anagu ururada ii jira waxaan ku eedeynaynaa faham darro siyaasadeed oo aad u ballaaran oo 40 sano iyo ka badan inay keentay fursad kasta oo timaada inay si khaldan u fahmaan fursad kasta. Marka maadaama uu faham darro iyo taxliil darro siyaasadeed ay jirto oo ta dadka ragaadisaya dadka, haddana waxaa lagu leeyahay wada tashano. Saasay tahay, kaadi badan waa lagu gobadayaa la yidhi. Cid alaale ciddii wada tashi diyaar u ah inaan la fadhiisano diyaar baana, cid walba, weliba meel fagaarayaal odayaasha iyo guurtidu joogaan in lagu wada hadlo oo waxa lagu midoobayo, waxa lagu wada hadlayo si cad ay ahaadaan.
Halkaad nagala socotaan weli waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV, si toos halkan nagala socotaan. Waxaa magaalada Addis Ababa ka qabsoomay banaanbax ballaadhan oo islamarkaasina laga soo horjeedo falalka foosha xun ee kooxda argixisada ee doonaysa inay dalka burburisay, kooxda argixisada ee TPLF iyo kooxda Shane. Munaasabadaasi banaanbaxa ayaa la sheegay in si nabadgelyo ah usoo gabagabowday. Munaasabadaasina waxaa hadal ka soo jeedisay maayirka magaalada Addis Ababa, Marwo Adanech Abebe, halkaasina ka sheegtay inay kooxda argixisada ee TPLF iyo kooxda Shani ay doonayaan inay dalka burburiyaan, arrintaasina ay tahay arrin aanay shacweynaha dalka Itoobiya aanay marnaba ka ogolaanaynin. Kooxda argixisada ah ee TPLF iyo Shane ee doonaya inay dalka burburiyaan marnaba uma suurtageliso shacweynaha dalka Itoobiya. Haddii aan midowno oo aan iskaashano cadowga iyaga iyo weliba cid kastoo doonaysa inay dalkeenna ay farageliso, waanu ka guulaysanaynaa, ayaana ka tiri hadalkii ay halkaas ka soo jeedisay Marwo Adanech Abebe. Hadalkeedii waxaa sidoo kale ka mid ahaa oo ay sheegtay in munaasabadaasi shacabkii dhammaan isku soo baxay halkaasi ugu baaqday in ay midnimadooda ay xoojiyaan oo ay heegan u ahaadaan howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee TPLF inta la dabargoynayo. Waxaana sheegtay amniga iyo nabadgelyada goobaha ay degan yihiin iyo xaafadahooda ay ilaaliyaan, heeganna ay u ahaadaan si ay mar walba loola dagaalamo kooxda argixisada ah oo aanay shacabku aanay dheg u dhigin warbixinada khaldan ee been abuurka ah ee ku doonayaan shacabweynaha dalka inay ku khalkhaliso kooxda argixisada ah ee TPLF iyo weliba Dhibaatooyinka kala duwan ee isku dayayaan kooxda argixisada ah ee Shane. Sidoo kale loogu baahan yahay in shacweynuhu ay ku midoobaan sidii loola dagaalami lahaa cadowga dalka ku ah ee doonaya dalka inuu burburiyo, ilaa iyo inta la dhammaynayana ay shacabweynaha dalka Itoobiya iskaashadaan amniga iyo nabadgelyada magaalada Addis Ababana ay xoojiyaan oo ay isku kaashadaan si amniga iyo nabadgelyada loo xoojiyo oo aan cadowga aan dariiq loo furin. Isla munaasabadda banaanbaxa ballaaran ee laga soo horjeedo falalka foosha xun iyo kooxda argixisada ee TPLF iyo weliba kooxda Shane ay falalka isku dayeen inay dalka ku burburiyaan ayaa waxaa munaasabadaasi halkaasi isugu soo baxay dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Addis Ababa. Halkaasina hadalka ay kasoo jeedisay waxay maayirka magaalada Addis Ababa ka sheegtay halkaasi inay kooxda argixisada ah ee TPLF ay iyo weliba warbaahinada kala duwan ee dalalka caalamkiisu ay warbixino khaldan ay marar kala duwan ay ka sheegaan dalkan Itoobiya oo ay islamarkaasina ay ku taageerayaan kooxda argixisada TPLF, arrintaasina aanay ay ku doonayaan inay dalkaas iyo siyaasadda dalka Itoobiya ay ku farageliyaan, balse arrintaasi aanay ahayn mid aan shacweynaha dalka Itoobiya ay aqbalayaan. Waxaanay cabaaraysay Marwo Adanech Abebe in ay kooxda argixisada TPLF ay xidhiidh ay la leeyihiin warbaahinada kala duwan ee caalamka ee doonaya inay sumcadda dalka Itoobiya ay baabiyaan, arrintaasina ay tahay mid aanay marnaba shacweynaha dalka Itoobiya aanay aqbalinin. Qaybaha kala duwan ee haddaba shacabka isugu soo baxay ayaa cambaareynayay warbixinada khaldan ee ay kooxda argixisada aan idhaahda ee warbaahinada dalka caalamka laga leeyahay ee sida warbaahinta CNN ee dalkaasi Maraykanku warbixinada khaldan ee dalka Itoobiya ay ka sheegayso ay tahay mid khaldan oo aan xaqiiqada ku dhisnayn, oo arrintaasina ay tahay mid aanay dalka Itoobiya aanay aqbalinin oo ay ku doonayaan inay cadaadis ku sameeyaan siyaasadda dalka Itoobiya, ay ku farageliyaan arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya, iyagoo warbixino khaldan oo kala duwan oo sheegaya oo hadba ujeedooyinka ay doonayaan ay ka damacsan yihiin dalka Itoobiya inay ku burburiyaan ay ula jeedaan. Warbaahinta dalkaasi Mareykanka laga leeyahay ee CNN waa warbaahinta ugu hormuudsan ee warbixinada khaldan ee dalka Itoobiya ka sheegaysa si ay dalka Itoobiya qallaasa iyo dhibaatooyin ay uga horseedo. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa mid ay ugu eexanayso warbaahinada caalamka qaarkood ay ugu eexanayaan kooxda argixisada ee TPLF falalka foosha xun ee ay wadaan, balse xaqiiqada weli kamay hadlin falalka foosha xun ee kooxda argixisada ee TPLF ay ku dhaqmayso, dhaca, boobka iyo kufsiga shacabka kala duwan ay u geysanayso. Arrintaasi weli si cad iyagoo uga hadlaya weli lama arkin. Arrintaasina waa mid ay ku xadgudbayaan xuquuqda dalka Itoobiya. Markana booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in munaasabadii banaanbaxa ballaaran ee magaalada Addis Ababa lagu qabtay ay si nabadgelyo ah ay u soo gabagabowday. Guud ahaan waxaa warbixinta ka soo baxday booliiska komishinka federaalka ayaa sheegaysa in dhammaan banaanbixii ballaarnaa islamarkaas si nabadgelya ugu soo gabagaboobay, tababarkaasina uu banaanbaxaasi uu ahaa mid si nabadgelya usoo qabsoomay oo shacabkuna si nabadgelya ay uga qayb qaateen oo dareenkooda iyo weliba ay arrimahooda iyo weliba warqadaha kala duwan iyo qoraalada kala duwan ee ay kusoo bandhigeen halkaasi ay ku cambaareynayeen falalka argixisada leh iyo kooxda argixisada TPLF iyo Shani ay ku cambaareynayeen ayay isku soo baxeen. Guud ahaan munaasabadii banaanbaxa ee laga soo horjeeday argixisada Shani iyo TPLF si nabadgelya ay ugu soo gabagabowday ayay sheegaysaa warbixintan ku helnay booliiska komishinka federaalka magaalada Addis Ababa. Waxaa la sheegay warbaahinta kala duwan ee dalalka reer galbeedku in ay dhibaatooyin kala duwan ay ku doonayaan inay dalka Itoobiya ay kaga dhaliyaan oo ay ku doonayaan inay sumcadda dalka Itoobiya ay ku baabiyaan, iyagoo warbixino khaldan kala duwanna ka sheegaya dalka Itoobiya. Waxaa inoo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee CNN ayaa toddobaadkan tabisay warbixin ay kaga hadlayso xaaladaha waqti xaadirkan ka jira dalka Itoobiya. Warbixintaasi oon sal iyo raad lahayn, waxayna CNN ku warantay in kooxda Juntaago ay qarka u saaran tahay inay gacanta ku dhigaan caasimadda dalkani Itoobiya ee Addis Ababa oo ay masaafo yar u jiraan. Sawirka ay warbaahinta CNN isticmaashay ayaa sawir ay 5 bilood ka hor isticmaashay wariye ka tirsan CNN waqti ay ku sugnayd deegaanka Tigrayga, waxayna u ekeysiinayeen hadda meelaan Addis Ababa sidaa uga fogeyn. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa aad u buunbuunisay 9 qof oo shacabka Itoobiya iyo dowladda midna garanayn, kuwaas oo shir ku qabsaday magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka. Wararka tooska ah ee ka tebinayaan kooxahani ayaa markhaati u ah sida ay ga go'an tahay in warbaahinta reer galbeedku khalkhalgeliyaan amniga dalka. Toddobaadkan warbaahinta reer galbeedka ayaa si isku mid ah u tabinaya warar been abuura oo laga sameeyey xaaladaha ka jira dalkani Itoobiya, waxayna warbaahinta ka wadaan olole lagu doonayo in lagu cabsi geliyo dalka iyo shacabka. Warbixinada ay baahinayaan warbaahinta reer galbeedku ayaa ay ku garab siinayaan kooxda juuntaaga, waxayna u egtahay inay rabaan in lagu niyajebiyo shacabka reer Itoobiya. Sidoo kale waxay warbixinadoodu daliil u yihiin in waxyeele loogu geysanayo madax bannaanida Itoobiya, sidoo kale loogu adeegayo danaha waddamada reer galbeedka, laguna fulinayo ujeedooyinkooga guracan. Sidoo kale reer galbeedka ayaan ku farxin tallaabada ay dowladda iyo shacabka ka qaadeen kooxda Hiwahaad. Qaar badan oo ka mid a bulshada caalamka ayaa la yaabin warbixinada aan xaqiiqada dalka ka jirta ku salaysnayn ee ay baahinayaan warbaahinta reer galbeedku. Dadkan waxaa ka mid ah wariyaha caanka ah ee reer Uganda Daniel Latia oo hadda Itoobiya ku sugan, ayaa qoraal u soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ku sheegay intuuna Itoobiya iman ka hor inuu xaaladaha Itoobiya kala socon jiray CNN iyo warbaahinta kale ee caalamiga ah. Waxaana uu sheegay ka hor duulimaadkiisa inuu maanka ku hayay inuu u socdo gobol dagaal la halakeeyeen. Waxaana uu sheegay shalay inuu Addis Ababa joogay, maantana uu ku sugan yahay magaalada Adama, uuna wax dhiba ku arkin. Waxaanu intaa ku daray inayna rasaasi ka dhacayn, xiisadina ka jirin, makhaayaduhu furan yihiin, waddooyinkuna xidhnayn. Waxaanu intaa sii raaciyey in magaalada Kambaali ka ciidan badan tahay magaalada Addis Ababa. Zigo Denis oo isaguna reer Kenya ah ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay isagoo ku sugan magaalada Adama inuu farqi weyn u dhexeeyo xaaladda waddanka ka jirta iyo warbixinada ay tabinayaan warbaahinta caalamku. Laakiin dadka reer Itoobiya ayaa isku kaashaday inay buriyaan wararka dacaayadaha ah ee ay fidinayaan warbaahinta reer galbeedku.
Waa hagaag, waxaan intaas inoogu dhamaaday wararkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV. Intaanaynu ka bixin ka hor aan idin dulmaro qodobada wararka ugu waaweyn. Waxaa magaalada Addis Ababa la isku soo baxay banaanbax ballaaran oo islamarkaasi laga soo horjeedo kooxda argixisada ah ee TPLF iyo weliba argixisada Shane. Waxaa banaanbixii maanta la isku soo baxay ay si weyn shacabku ay u cambaareeyeen warbaahinta laga leeyay dalkaasi Maraykanka ee CNN warbixinada been abuurka ah ee dalka Itoobiya ay ka sheegayso oo aanay matalaynin dalka Itoobiya warbixinadaasi khaldan ee ay warbaahinta Maraykanku ay sii deynayso. Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday barnaamij warkii aad kala socoteen laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha ETV oo si toos halkan idinla socoteen. Dhinacayga waxaan leeyahay nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada idinku soo jira. Waxaan se idin soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan kulankii uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed uu la yeeshay qaybaha kala duwan ee odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Inta ka horeysa nabadgelyo.